Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, waxaadna kusoo dhawaataan warka CWTV oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Caabudwaaq. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayga kuwooda ugu dooroonna waxaa ka mid a maamulka Central Cable TV ayaa sheegay in bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq ay usoo kordhiyeen adeegyo cusub. Ciidamada dowladda oo howlgallo ka bilaabay deegaanada Shabeellooyinka. Maamulka hore ee magaalada Dhuusamareeb oo maamulka cusub ku wareejiyey diiwaanka dhulalka. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah waxaa marba mar ka dambeysa sii kordhaya dhimashada iyo saameynta cudurka coronaviruska. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Itoobiya oo beenisay in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo ku dhawaaqay amaro cusub oo ku aadan cudurka coronaviruska. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Marka horese u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan, waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aynu ku horeynay maamulka Central Cable TV ayaa bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq waxa ay markaasi sheegeen inay usoo kordhiyeen adeegyo cusub, sida warka uu markaasi inoogu faahfaahin doono waryaheena Mawlid Galwaaq.
Maamulka kaybalka Central Cable TV ayaa sheegay inay kaybalka kusoo kordhiyeen kanaalo cusub oo uu ka mid yahay TV-ga Caabudwaaq. Central Cable TV oo si fudud kuugu soo gudbinayo dhammaan kanaalada caalamka oo ay ka mid yihiin TV-yada wararka, ciyaaraha Soomaaliga. Waxaa kaloo Central Cable TV si toosa ooga daawan kartaa Caabudwaaq TV. Maareeyaha guud ee Central Cable TV, Siciid Cawil Isxaaq, oo maanta wareysi kooban siiyey TV-ga CW, ayaa sheegay inay bulshada Caabudwaaq ka haqabtiri doonaan baahinta filimada, ciyaaraha iyo dhammaan soo gudbinta kanaal walbe oo hawada ku jira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Saciid Cawil Isxaaq. Waxaan ahay maarayaha guud ee shirkadda Central Cable TV, oo ah shirkad ku cusub magaaladan Caabudwaaq oo keentay adeeg xagga cablada TV-da, telefishinada, oo ah adeegyahan hadda kahor magaalada hore loogu oqon jirin. Central Cable hadda waxay furan tahay 2 bilood. Labada bilood ay furan tahay, runtii waxyaalo badan isbeddel weyn ayaan magaalada ku suubinay, oo ah xagga maaragtay muxuu ahaa macluumaadka in magaalada lagu xiro caalamka intiisa kaleeto. Adeegyadan keenayna Central Cable TV keenaysa waxaa ka mid a akhbaaraadkii caalamka, oo dadka awal hore waxay ku qaban jireen satellite dish u xirnaan jiray oo 10 channel hadda u bata lahaan jiray, laakiin hadda waxay haystaan dhowr iyo 60, dhowr iyo 70 kanaal inay daawan doonaan, oo media dhan oo la isku keenay inay daawan karaan. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay kanaal la yidhahda Caabudwaaq TV, oo ah kii ugu horreeyey magaaladan u waxaan u hibeynay magaalada, madaxda magaalada iyo dadka gobolka, oon u sheegnay in TV-gan hadda ka bacdi wixii macluumaada ay rabaan inay kula xiriiraan, ay rabaan inay dadka kula xiriiraan, wixii any public services, public notice ama maaragtay ogeysiis dadweynaha la siinayo oo guud inay isticmaali karaan, uu yahay free of charge, aysan waxba lacag laga qaadaynin. TV-gaas waa TV-ga ugu horreeyay, waxaana keliya laga daawan karaa Central Cable TV ciddaad soo sii deysatay. Marka haddaadan haysan qofka, waxaad ku daawan kartaa inaad daawatid ood soo gashatid Central Cable TV. Waxaad ka daawan kartaa arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqanka, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, khaasatan Caabudwaaq iyo mandaqada hadda aan ku jirno ee Galmudug oo dhan iyo federal level ahaan, xagga federal ahaan. Marka waa adeeg cusub. Sidoo kaleetana waxaan Caabudwaaq ku xiraynaa community-ga ka soo jeeda meeshaan adduunka ku kala firsan, si ay u arkaan isbedelka ka socda muxuu deegaanadoodii iyo waxqabadkoodii. Waxaan jecelnahay inaan rabnaa inaan ku subin encouragement ah, inaan ku dhiirigelino in ay wax ku darsadaan oo yimaadaan oo maalgashtaan magaaladoodii. Waxaan soo bandhigi doonaa quruxda magaalada. Waxaan soo bandhigi doonaa maaragtay inay magaalada magaalo amni tahay, inay tahay magaalo u baahan maaragtay maalgashi, inay tahay magaalo maaragtay dad wanaagsan oo joogaan. Runtii aniga inta aan joogay oo aan maaragtay markii ugu horreysaan imid.
Oo aad iyo aad baan uga helay, waana maaragtay. Marka qaybtaas waa qaybta TV-ga Caabudwaaq. Qaybaha kale waxayna ti muxuu ahaa adeegyadan hayna waxaa ka mid ah sida maaragtay kan adeega muxuu ahaa telefishinada, sida kii dhalaanka oo maaragtay barnaamijyo badan oo carruurta, maawada carruurta ah, kuwii diiniga Islaamka baan haynaa. Waxaan haynaa kuwii maaragtay muxuu ahaa Somali journal oo dhan, ay channel oo Soomaaliya oo dhan baan haynaa intay siday u dhan yihiin. Waxaan haynaa kuwii akhbaaraadka Carabiga ah, hadday noqon lahayd, haddii Ingiriis noqon lahayd baan haynaa. Waxaan haynaa kuwii maaragtay aflaamta oo dadka aflaamta jecel ay ka daawan karaan, qaar Soomaaliya ku hadlayaan, musalsalaadkii Hindiga baan haynaa, kuwii waxbarashada lahayaa. Marka waa barnaamij maaragtay aad iyo aad u ballaaran oo aan maaragtay aan rabno in aan ugu bashaareynayno dadweynaha ku dhaqan degmada Caawda ama magaalada Caawda in ay maaragtay aan u soo bandhigno. Runtii hadda si fiican loo soo dhaweeyey, dad badan aan u gelinay, waana sii wadaynaa. Muxuu ah, waxaan hadda soo suubisanay koox la yihahdo CCTV. CCTV waa magaceena Central Cable TV. Koox football oo leenahay oo maaragtay magaalada ka qayb galaysay horyaalka Caabudwaaq, oo haddana maaragtay aan u hambalyanaya, halkaan ugu hambalyanayo guushii ay gaareen shalayto, maaragtay ay ku gaareen 3-1. Sidoo kale maaragtay waxaan halkaan aan ugu hambalyanayna madaxda gobol degmada Caabudwaaq, hadday noqon leedahay heer degmo iyo ugaaska beesha oo si fiican noogu soo dhaweeyey meeshaan oo nagu dhiirigelin inaan maaragtay aan sii suubino. Insha Allah ma noqonayso muxuu ahaa maalgashigii u horreeyay aan ku suubino Caabudwaaq, waxay mana noqonaysa kii u dambeysay, waa kii u horreeyey, waana sii socon doontaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah guul kheyr baan is rajaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, Central Cable TV ayaa ah kaybalkii ugu horreeyey ee laga laliyo gudaha Caabudwaaq, iyadoo xaruntiisa ugu weyn ay ku taalla magaalada. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, CWTV, magaalada Caabudwaaq.
Maamulkii hore ee degmada Dhuusamreeb ayaa waxa ay maamulka cusub ku wareejiyeen diiwaanka dhulalka, sida warkan uu magaalada Dhuusamreeb inooga soo diray waryaheena Daahir Maxamuud.
Gudoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa buugga diiwaangelinta dhulka ku wareejiyey maamulka cusub ee magaalada Dhuusamareeb. Xarunta dowladda hoose, gaar ahaana xafiiska gudoomiyaha oo ay ku sugnaayeen xubnaha maamulka degmada Dhuusamareeb iyo guddi gaar ah oo loo xil saaray xafiditaanka buuggani, ayaa halkaasi waxaa gudoomiyuhu uu kula wareejiyey duqa caasimada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Geedo Qorow, isagoona sheegay inuu wakiil ka yahay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale oo si gaara buuggani maamulkiisa asagoo kor wala socday. Gudoomiyihii hore ee magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in buuggaani uu u baahan yahay in si gaara loo xafido, maadaama ay ku qoran yihiin diiwaangelinta dhulka caasimadda oo muran badan xilliyada qaar ka yimaado.
Waxaan halkan u imid in aan maamulka cusub, gaar ahaan guddoomiyaha caasimadda, ku wareejiyo buuggii hore ee diiwaangelinta ee dowladdii dhexe. Waxaa Ilaahay fadligiis ah, buugga waxaa hayn jiray marxuum dhintay, Allah u naxariisto, nin la yidhaahdo Ciise Yuusuf Gadiid. Waxaa ka wareejiyey guddoomiyaha gobolka Sheekh Axmed Cali Jimcaale, si mas-uuliyad ah ayuu uga wareejiyey. Kabacdi xafiiskiis ayuu ku sugnaay, ummadda ayaa loogu shaqay jiray. Maadaama guddoomiyihii gobolka uu maqan yahay, aniga ayuu soo wakiishay si buuggii aan ugu wareejiyo duqa caasimadda, Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow. Meeshii shaki ku jiro fagaarahan keeni jirnay, hebel ama hebla meeshay ku qoran tahay waan ka shakinay, qofka doonaya iyo qofka kula doodaya dhexdoodaan soo dhigi jirnay. Meesha ka shamsin fi duxa ah oo barqadii oo qoraxdo barqadii joogtoo kale ahna waa soo bandhigi jirnay. Waxaan dhihi jirnay sidaanaan ku aragnay, idan hebel ama heblo sidaanay buugga ugu jirtaa, ay u xaqiiqowday. Mudana guddoomiye, buugga inaad iga wareejisid Ilaahay idankiis. Buugga keliya wax laguma xukumi doono, maxkamad baa la dhisi doonaa, laakiin way iskaasha doonaan. Inay iskaashadaan, wixii yaqiin noqdana ummadda yaqiin loogu gudbiyo, wixii shaki ka yimaadana shareecada Islaamka lagu kaafiyo.
Macalin Cabdulaahi Cabdi Aadan oo horey u soo noqday xoghayaashii soo maray degmada Dhuusamareeb xilligii dowladdii dhexe ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Buuggan maanta la xil wareejiyey aniga waa ka soo shaqeeyey, rag badan oo aniga iga mid ah oo xogayaashii dowladda hoose ahaayeen iyo intaba waa ka soo shaqeeyeen. Nihaaya hadda markii burburku dalku galay ilaa yoomana haada anigu meeshaan joogay, xogayaashii aniga dowladda hoose ee hore ii bedelay ama iga horreeyey hataa saxiixadoodiina aad baan u hayaa, waa kala aqaan.
Marka buuggan culeys buu nagu hayay ilaalintiisii, gobol iyo degmo ayaan ku wada ilaalinaynay sida Ilaahay og yahay, annagoo fiirinayna dadka maanta madax iskula jira sidii loo kala saari lahaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Calin Cabdiraxmaan Cali Geed Qorow ayaa sheegay in buuggaani ay si gaara u xafidi doonaan, islamarkaasina muhiimad gaara uu leeyahay maamulka degmada Dhuusamareeb.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo guddoomiyihii hore oo degmada ama duqii hore oo caasimadda, Macalin Nuur, sidoo kale xibnihii la shaqaynayay oo degmada oo jooga, Macalin Cabdulaahi oo ah guddoomiyihii guddiga baarista buugga, xibnaha cusub ee degmada oo halkan jooga, bahda saxaafadda. Waxaan la wareegnay, si buuxdana ula wareegnay buuggaas diiwaangelinta dhulka oo ay hayeen mas-uuliyiintii hore oo degmada iyo gobolka ka shaqaynayay. Sidoo kale dukumentiyaal horena way nagu wareejiyeen. Waxaan uga mahad celinaynaa sida dhow oo ay noola shaqaynayaan oo farxadda iyo walaalnimadu ay ku jirto. Waxaan ballan qaadaynaa, Ilaahay haddii uu idmo, buuggaas siday iyagu u ilaalinayeen ama horeba uu u ilaalsanay inaan u ilaalino. Buuggan wuxuu ka mid yahay maraajicda la hayo oo deegaankan dadka lagu kala saari karo.
Daahir Maxamuud Cabdi Daahiryare, CWTV, Dhuusamareeb.
Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, warkii telefishinka Caabud Waaqe. Ciidamada dowladda ayaa waxa ay howlgallo maalmihii ugu dambeeyey ka fulinayeen deegaanada Shabeellooyinka, sida warkani uu noogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiwaaxid Burhaan Dir.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay halkaasi weli ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka Cabdixamiid Maxamed Diriir, waxaana howlgalka ay ciidamadu ka wadaan inta u dhexaysa deegaanada Janaale iyo Buufow. Dadka degan deegaanka Janaale qaarkood oo diiday in magacooda iyo codkooda loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ay howlgalka maalintii labaad ay halkaasi ka wadaan. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay galinkii dambe gaadiid ay la socdeen ciidamada dowladda lala eegtay qarax miino oo khasaaraha ka dhashay aan weli la ogeyn, hase yeeshee ay Al-Shabaab sheegeen in ay ku dileen qaraxaasi 7 askari. Cabdiwaaxid Burhaan Cabdiwaaxid, Washington, CWTV, Caabudwaaq.
Waxaa marba mar ka dambeysa sii kordhaya dhimashada iyo saameynta caabuqa coronavirus uu ku hayo dunida. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa dalka Turkiga inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Cabdulaahi.
Xaaladda coronavirus ee dunida ayaa meel khatara maraysa. Halkani waa waddanka Talyaaniga. Dhimashadu faraha ayay ka baxday, waana waddanka ugu dhimashada badan wakhtiga hadda la joogo. Sida warbixinada soo baxay ay sheegayaan, dhimashada ayaa lagu qiyaasayaa maalin walba inay kor u dhaafayso boqolaal qof. Shaqaalaha caafimaadka ayaa la tacaalaya bukaanada qaba cudurka, laakiin arrintu weli fari kama qodna. Dhanka kale, hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa la geliyay xaalad karantiil ah kadib markii dhakhtar ay la kulantay laga helay cudurka coronavirus. Madaxweynaha Maraykanka oo dhankiisa warbaahinta la hadlaya ayaa yidhi: "Shiinaha waa ixtiraamaa waana qadariyaa in badan, laakiin waxaa ka rabnay Shiinaha inuu noo sheego waqti hore dhibaatada coronavirus." Dhanka waddamada Carabta waxaa isqabsaday ducooyinka iyo takbiiraadka laga soo jeedinayay masaajidda iyo guryaha oo Ilaahay looga baryay inuu ka dulqaado cudurkan halista ah. Cabduqaadir Cabdulaahi Faarax, Caabudwaaq TV, magaalada Trabzon ee waddanka Turkiga.
Markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay beenisay in khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta qaar ay baahinaysay in khilaaf uu xoogani soo kala dhex galay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ha yeeshee waxaa warkaasi beenisay dowladda Itoobiya. War ka soo baxay safaaradda Itoobiya ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxba kama jiraan lagu sheegay war ku aadan khilaafka Uhuru Kenyatta iyo Abiy Axmed, iyadoo arrimaha la xiriira khilaafka uu soo ifbaxay markii uu baaqday kulankii la filayay in 20-ka bishan ay yeeshaan hogaamiyaasha labada dal. Dhowaan madaxweynaha Itoobiya Sahle Work Zewde ayaa waxa ay la kulantay dhigeeda Kenya, iyagoo ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen khilaafka la xiriira webiga Nile Ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, waxaana jiray warar sheegayay in Kenya ay taageero u muujisay dowladda Itoobiya. Kulanka dhex mari lahaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa ku helin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha yeeshee dib loo dhigay sababo la xiriira cudurka coronavirus oo kiisas ka mid ah laga helay saddexda dal. Dhanka kale, madaxweynaha dalka South Africa ayaa waxa uu ku dhawaaqay amaro cusub oo ku aadan caabuqa coronaviruska. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqay inuu dalkaasi geli doono xaalad deg deg ah muddo 21 maalmood ah sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Go-aankan ayaa dhaqan geli doona laga bilaabo maalinta Khamiista ee soo socota ilaa 15-ka bisha Abriil. Madaxweynuhu waxa uu sheegay keliya inay furnaan doonaan isbitaalada, farmashiyaasha iyo meelaha lagu iibiyo cuntooyinka si loo yareeyo faafitaanka cudurkan. Tallaabadan ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeelan doontaa dad badan oo ay ganacsato ku jiraan, waxaana la xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqyada waddankaasi. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii oo aad kala socoteen Caabudwaaq TV. Waxaana warkayn la socodsiin anigoo ah Mahad Rukane Yuusuf. Aniga iyo dhammaan inta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.